Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararkii kusoo dhawaada. Qodobada aan idinku keena waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Somaliland oo baaq nabadeed u dirtay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Salal. Waxyaabaha ay jeedinay, sidoo kale dadaalada xukuumadda Somaliland ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid ah taliska booliiska Somaliland oo si cad u sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo ka dambeysay dilalka dadka rayidka ah ee gobolka Salal, iyo sidoo kale baaritaano hadda xukuumadda Somaliland ay iyadu bilowday. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa Imaaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo qayb ayay ka noqon doonaan wararkayga. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay diyaar ugu jirtaa sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa isqabqabsiga dhinaca doorashooyinka, iyo sidoo kale in shir deg deg ah ay isugu yeerto mucaaradka, kaasoo qabsoomi doona 1da Febraayo sanadka 2026. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaa rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaan idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusubtaa barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara, saaxiibada qiimaha badan. Mahadsanideen. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, halkaas uu kulamo gooni gooni uu kula leeyahay madaxda dalkaasi. Ujeedka ugu weyn halkaas u tagay waxay tahay sidii guud ahaanba shirkadda DP World oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu guud ahaanba dalka ay ka mamnuucday in wadaxaajoodkii ay la gashay Somaliland uu sii socdo, isla markaana shaqooyinka aanay istaajin. Imaaraadka Carabta ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxay ku wargelisay in guud ahaanba suuragal aanay ahayn in shaqooyinka ay sii socdaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay u jirtay. Isla markaana Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in agabka u yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, uu daabulan doono. Waana sababta keentay in Cabdiraxmaan Ciro deg deg ugu dhoofo Imaaraadka Carabta, si guud ahaanba ugu qanciyo in dowladda Soomaaliya iyadu faragelin aanu ku samayn karin deegaanada Somaliland, islamarkaana iyadu ay mas-uul ka tahay wax walba oo ka jira deegaanadaasi. Weli waa laisku mari laayahay wadahadalka u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadan arrinta Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Boosaaso waxaa la xaqiijiyey dekadii ku tiilay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqii la xiriiray arrinta muxuu ahaa Imaaraadka Carabta guud ahaanba uu joogsaday, waxaana durbo bilowday daabulidda agabkii kala duwanaa Imaaraadka Carabta uu lahaa. Gaar ahaan shirkadda DP World ayaa la xaqiijiyey in qalabkeedii iyadoo ay ka daabulanayso, inkastoo maamulka Puntland weli waxa war oona ka soo saarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii xiriirka ugu jirtay Imaaraadka Carabta, durba waxaa bilowday in guud ahaanba agabkeedii ay ka qaadato magaalada Muqdisho. Hadda Boosaaso ayay ka qaadanaysaa, Berbere ayaa ku xigta, Kismaayo ayaa ugu dambeyn doonta sida la xaqiijiyey, walow ilaa ay hadda maamulka Puntland aanu ka hadlin Boosaaso agabkii laga raray ee ku aadanaa arrinta shirkadda DP World iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana haddii aanu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, dagaalka gobolka Salal waxa uu galay marxalad kale, iyadoo dadku ay bilaabeen qabailada kala duwan halkaasi degan in aanooyin qabiil dadka ay u dilaan. Laba qof ayaa 48 saac u dambeysay la dilay, iyadoo booliiska maamulka Somaliland, gaar ahaan taliyaha booliiska, si cad uu u sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo arrinkaa ka dambeysay.
Halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi.
Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku, maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum, waxaanay tacsi u dirayaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii meel kastoo ay joogaan.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta tacsi uga diro labadii marxuum, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labadii marxuum ee sida arxandarrada ah ay maleeshiya hubaysanay ugu dishay deegaanka degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaan leenahay ficilkaas xaqdarrada ah iyo dilkaa foosha xun waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Shaydaan baana ka teliyey, wax lagu ballamayna ma ahayn waxaasi. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay labada marxuum ka dhasheen iyo dhammaan shacbiga gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba iyo beesha reer Abtiga iyo Samaroonba aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Falkaasina waa fal aanu ka xunnahay, aadna uga tiiraanyoonayno. Waxaana balanaan ku qaadaynaa in cid kasta oo facilkaas geysatayba aan xukuumad ahaan iyo beel ahaanba ka daba tegi doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Waana la isgaranayaa, dadku waa mid keliya. Waxaan leenahay shacbigana reer Awdal iyo Salalba in aada isdejisaan, amnigana aad inoo ilaalisaan. Waxaasina waa wax dhammaan doona, dhaqan iyo hidaba waanu lahayn. Waxaasina wax gacanta lagu soo qaban doono, waana kuwa hoogay hor Ilaahay aan waxba aynoo oolin. Midda kale, waxaan halkan baaq uga dirayaa ragga maleeshiyaadka ah ee beryahan dambe gobollada Awdal iyo Salal qoryaha meelaha la taagtaagana, ficilada noocanna samaynaya, kolka la qabsadana sheeganaya in ay yihiin dad xaqooda u diriraysiin iyo wax inaga maqani ma jira baan leenahay. Dowladduna arrimahan go'aan bay ka soo saartay. Waxaanan ka mid ahaa guddidii wasiirada ahayd ee loo diray gobollada galbeedka. Waxaanad ku baaqdeen labadaa beeloodba in hubka la dhigo, ninkii hub lagu arka ay sharci darro tahay, dowladduna tallaabo ka qaadi doonto. Awaamirtaasina way bilaabmeen, sideedayna ciidanku u fulin doonaan. Mar hadday noocyadan falalkiina soo bateenna, iminka waaba ficiladaasi way soo degdegi doonaan insha Allahu. Xukuumadduna shaqadeeday qabsanaysaa. Shacbigana waxaan leenahay amniga dowladda ka aabba ah.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdala, waxaa halkan aan tacsiya tiiraanyele uga dirayaa labadii nin ee shicibka ahaa ee ganacsatada ahaa ee dilka xun ee foosha xun leh loogu geystay tuulada Indhabiraale agteeda. Waxaan uga rajaynayaa dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen dhammaantoodba, annagana way naga dhinteen, waayo wayna taabanaysaa. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu samriya iimaan ka siiyo, iyagana inuu Ilaahay jannada firdowsa ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Dad wax magarada oon aqli lahayn oonan wax maanta waxa jooga uun ku xisaabtamayo, waxa soo socda aan ku xisaabtamayn baa dilay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay, aan ahay anigu mas-uulkii gobolka Awdal ka soo jeeday. Annagu waxa aan ku raacsannahay oo dadkii aqliga lahaa ay ku raacsan yihiin ma jirto. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, aad iyo aad baan dilkaa foosha xun leh, waayo dilkan maanta dhacay waa dil aad u fool xun, waa dil aanan weligaya intaan ku noolaa aanan arag. Magan qof masaafiro oo ganacsada ah oo dad dhex socday waa la qabtaa, laakiin magan ayaa qofku u ahaa. Intaad ciddii geysatayna kolley hay-adaha amnigu way soo qabani doonaan, wayna daba soconi doonaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheega iyadaa sugaysa, amnigeega iyo nabadgelyadeedana iyadaa ku filan. Haddaa saacaddaa laga joogo wixii ka dambeeyana xukuumaddu qaraarkii koreba way u qaadatay, wixii ka dambeeyey iminkaa saacadda aan joognana way qabsanaysaa. Dadka wax magaratada ah ee meelo kale naga soo tallaabaya ee aanan dadkaa halkaa degan ee masaakiinta ah ee isdhex jooga, dadkani waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa la isdili karaa.
Laba nin oo qori sidato iska hor timaadaa way isdili kartaa, waa raganimo, laakiin waxa foolxumo oo nagu cusub oo wax ku cusub ay ku tahay waxaa maanta halkaa ka
Aabahood halkan joogay, adeerkoodba iyo guddoomiyihii degmada Quljeed iyo ehelkii kaleba. Dhibtaa horta dhacday dee horena uga taxsiinay, iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ubadkaas shafeec uga dhigo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Waalidkooda oo hooyadood ah iyo laba carruur oo kalena way dhaawacmeen. Ilaahay inuu u fududeeyo dhaawacyadooda oo Ilaahay dhaawaco hore bogsada ka dhigo. Isbitaalkan waan ugu tagna, waan booqanay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay xukuumad ahaan taageero iyo isgarabtaag u muujisay.